Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba saaxiibayaal, soo dhowaada. Halkani waa Magan Media. Dalka Itoobiya waxaa ka bilowday saansaanta doorashada sannadda 2026-ka lagu wado inay dalkaasi ka dhacdo, waxaana wararku ay tilmaamayaan in xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi ka dhacay, hadday noqoto amni darrada gudaha iyo sidoo kale daandaansiga ay dowladda Itoobiya ku doonayso inay ku hesho mid ka mid a dekedaha ku yaalla Badda Cas ee dhaca dalalka dariska laha Itoobiya, ay keeni karaan in doorashadaasi aysan ahayn mid hubaanti qabta oo dabcan dhici doonta sannadaasi. Hadda warbixinno ay soo saareen hay-adaha xuquuqda bini'aadanka u dooda ayaa waxa ay walaac xooggan ka muujiyeen in doorasho lagu kalsoonaan karo ay sannadda 2026-ka ka dhici karto guud ahaanba dalka Itoobiya. Si gaara hay-adahani waxa ay ku doodeen in xerayga wariyaasha iyo sidoo kale goobaha warbaahineed ee dalkaasi Itoobiya sannadihii u dambeysayba ay sii badanayeen, kuwaas oo ay dowladdu ku eedaysay inay ka dambeeyaan falal ay ku tilmaameen inay iska hor keeneen shacabka ee dalkaasi Itoobiya. Arrintan ayay ururada caalamiga ah ee madaxa bannaan ee ka shaqeeya arrimaha doorashooyinku tilmaameen in doorashadaasi ay noqon karto mid xisbiga hadda dalkaasi Itoobiya ka arrimiya ee loo yaqaana PP uu mar kale si xooga ugu shuban doono. Waxayna tilmaameen in xisbiyada mucaaradka ee dalka Itoobiya ka jirayay ay aad uga walaacsan yihiin xaaladda doorasho ee dalkaasi ka dhici karta. Haddaba saaxiibayaal, barnaamijkeennan waxaanu ku qaadaa dhigi doonaa waxyaabaha laga qoray doorashada Itoobiya lagu wado sanadaha ee sanadka soo socda inay ka dhacdo halkaasi, iyadoona haddaba loo diyaar garoobayo xulashada goobaha ay doorashadu ka dhici doonto. Sidoo kalena waxaa bilowday musharaxiinta doonaya inay u tartamaan kuraasta baarlamaanka ee dalka Itoobiya. Deegaanka Soomaalida oo ka mid ah deegaanada dalkaasi Itoobiya ayaa waxa uu ka mid yahay meelaha doorashooyinkoodu aad loogu muransan yahay, iyadoona xisbiyada ee mucaaradka ku ah dowladda Mustafa uu hogaamiyo ay ka soo horjeedaan nidaamka dowladdu ay hadda u xulayso xildhibaanada golaha deegaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale kuwa heer federaal ku mateli doona deegaanka Soomaalida. Waxayna xisbiyada mucaaradka oo magaalada Jigjiga shir ku yeeshay tilmaameen in doorashadaasi aysan waxba ka bedelnayn tii horay 2021-kii uga dhacday guud ahaanba dalkaasi Itoobiya, si gaara dowlad deegaanka Soomaalida, oo xisbiyada mucaaradku ay tilmaameen in xisbiga PP uu ku shubasho aad u ballaaran uu sameeyey. Saaxiib yaal, barnaamijkan doorashada Itoobiya tan dowlad deegaanka Soomaalida ayaanu kaga hadli doonaa ee soo dhowaada. Waxaanahay Cabdulqaadir Maxamed, Magan Media ayaad iga daawanaysaan. Waxaanu kaa codsanaynaa haddii ay tahay markii kuugu horreyso oodna soo booqato inaad subscribe ku samayso barteenna ee YouTube-ka ee Magan Media, sidoo kalena aad ku soo biirto Facebookkeenna Magan Media, oo aanu halkaasi si maalinla ah ugu soo gudbino warbixinada caalamka iyo kuwa Soomaalida oo kala oo dheelitiran. Aynu ku bilowne, ururka caalamiga ah ee u dooda xuquuqda bini'aadamka ee lagu magacaabo Human Rights Watch ayaa ku eedeeyey dowladda Itoobiya xadgudubyo iyo sidoo kale cadaadis ka dhana codbaahiyaasha ama wariyaasha madaxa bannaan ee guud ahaanba dalkaasi Itoobiya ee ka shaqeeya. Waxayna Human Rights Watch dowladda Itoobiya ku eedeysay in muddooyinkii u dambeysay ama labadii sane u dambeysay xabsiyada dalkaasi Itoobiya lagu guray tiro kor dhaafaysa 200 oo wariyaal. Sidoo kalena waxaa la sheegay in tiro ka badan 10 warbaahinood oo dalkaasi Itoobiya siyaabooyin kala gedisan uga shaqaynayay ee gebi ahaanba la xiray oo xafiisyadoodii Itoobiya laga xiray. Waxayna dowladdu, waxayna hay-adaha caalamiga ku eedeeyeen in dowladda Abiy Axmed ay sanadihii u dambeysay ka hor imaanaysay dhaqdhaqaaqyada madaxa bannaan ee wariyaasha iyo sidoo kale xarumaha warbaahineed ee dalkaasi Itoobiya ku yaalla. Ku-xigeenka agaasimaha Afrika ee Human Rights Watch ayaa waxa uu soo saaray warbixin taasi oo ku eedeeyey dowladda Itoobiya in doorashada soo socota ay tahay mid aan hubaanti ahayn. Waxa uu yidhi, dadaalada ugu dambeeyey ee maamulka Itoobiya ku doonayo inuu ku aamusiiyo warbixin madax bannaan waa qayb ka mid a iskuday ballaaran oo lagu xakameynayo isla xisaabtanka gudaha dalkaasi Itoobiya ka jira. Bayaankan ayaa lagu sheegay in bishii lasoo dhaafay Augusto ciidamada ammaanka ee Itoobiya ay si sharci darro ah u xireen wariyaal iyo sidoo kale shaqaale warbaahineed oo aad u fara badan. Human Rights Watch waxa ay sidoo kale ku dartay in ugu yaraan lix shaqaale warbaahineed si sharci darro ah loo xiray, qaarna lagu hayo meelo qarsoon oo aan la geynin maxkamado si ay nidaam cadaali ah u maraan. Itoobiya ayaa waxaa muddooyinkii u dambeysaba lagu eedeynayey in dalkaasi ay ka dhacayeen xaalado ee afduub.
Oo ay geysanayaan ciidamada militariga ee dalkaasi Etoobiya, kuwa booliska iyo sidoo kale kuwa sirdoonka, kuwaasoo loo adeegsanayay shakhsiyaadka dowladda mucaarad ku ah, hadday noqoto dadka xisbiyada mucaaradka ku jira iyo sidoo kale wariyaasha u shaqeeya laamaha kala gedisan ee madaxa bannaan ee dalkaasi Etoobiya ka jira. Waxayna warbixin ay soo saareen hay-adaha caalamiga ah u dooda xuquuqda biniaadamka ay tilmaameen in tiro gaaraysa 200 oo wariyaal sannadihii u dambeysay lagu xiray magaalada Addis Ababa iyo guud ahaanba dalka Etoobiya. Tiro kor u dhaafaysa ilaa iyo 50 wariye ayaana lagu xiray keliya dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasi oo hadda uu ka arrimiyo madaxweyne Mustafe Cagjar, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey isku dayey inuu warbaahinta ka shaqeysa deegaanka Soomaalida uu afka qabto. Waxaana horey u jirtay in sannaddii 2022-kii guud ahaanba dalkaasi ama deegaanka Soomaalida laga tirtiray warbaahintii madaxa bannaaneyd ee ka shaqaynaysay. In ka badan 14 warbaahineed oo Soomaali ah oo madax bannaan oo TV-yo iyo sidoo kale idaacado isugu jira ayuu Mustafe hal mar xiray. Sidoo kalena waxaa laga mamnuucay inay guud ahaanba dalkaasi ay ka shaqeeyaan. Si guudba Etoobiya xaalado qalalaase oo adag ayaa ka taagan, iyadoona doorashada ee dalkaasi dhici doonta 2026-ka laleeyahay ma noqon karto mid sidii la rabay loogu tartamo, maadaama deegaanada Oromada, kan Axmaarada iyo Tigreyguba ay hadda jabhadaha kala gedisan ee Ola, Faano iyo TPLF ay saameyn ballaaran ku leeyihiin gobolladaasi. Sidoo kalena ciidamada qaranka ee dalkaasi Etoobiya ay dagaallo ahli ay kula jiraan. Gobollo ka tirsan deegaanka Axmaarada ayaa hadda waxaa si toosa ee saameyn ballaaran ugu leh, sidoo kalena gacanta ku haya jabhadda Faano oo muddooyinka ugu dambeysay dagaal aad u qaraar kula jirtay ciidamada militariga, iyadoona la sheegay in gobolka Gondar iyo sidoo kale Count Shawa oo waqooyiga gobolkaasi ku yaala ay hadda gacan buuxda ku hayaan jabhadda Faano, sidoo kalena saameyn ballaaran ay ku leeyihiin magaalooyinka waaweyn ee gobolladaasi ay ka kooban yihiin. Dhinaca kale, gobolka ama ismaamulka Oromada waxaa jabhadda Ola ay dagaal xoogan kula jirtaa ciidamada militariga iyo sidoo kale kuwa maamulkaasi ee Liyu Boolista loo yaqaano, iyadoona la sheegay in labadii isbuuc ee lasoo dhaafay ugu dambeysay jabhaddaasi ay ciidamada isku dhafka ah ee Etoobiya ay ka dishay tiro kor u dhaafaysa 600 oo askari oo ciidamada dowladda laamahooda kala gedisan ee ka socday. Hadda doorashadii waa ay bilaabatay ayaa la leeyahay. Soo xulistii ee xildhibaanada ee heer federaal ayaa hadda Etoobiya ka bilaabatay, oo dowladda Abiy Axmed waxay samaynaysaa isku dayo ah inay haddaba sii qorato xildhibaanada ay doonayso inay doorashada 2026-ka ee bilowgiisa ka dhici doonta Etoobiya ay ku qabsato, halka dowlad deegaanada lagu amray inay sameeyaan keliya ama ay arjiyada ka qabtaan xildhibaanada iyo sidoo kale musharaxiinta ee ka tartamaysa xisbiga PP, oo xisbiyada mucaaradka ilaa iyo hadda fursad ay ugu tartamaan doorashadaasi xildhibaanana kula soo baxaan lama siinin. Hay-adda xuquuqda biniaadamka u doonta qaybteeda Africa ee Human Rights Watch waxay si gaara u xustay in ay jiraan xarigyo dhacay bishii August eenu soo dhaafnay, oo ay ku jiraan xarig saddex wariye ah oo ka shaqaynayay hay-ad warbaahineed oo loo yaqaano Shagar Radio, taasi oo ay booliska ee federaalku ay ka qabteen magaalada caasimadda waa dalkaasi Etoobiya, Addis Ababa. Sidoo kale waxa ay hay-addani tilmaantay in tiro kor u dhaafaysa ilaa iyo 20 wariye guryahooda oo ku yaalla Addis Ababa iyo deegaanada kale ee dalkaasi Etoobiya loogu daatay ciidamo aan la garanaynin, ilaa iyo haddana aan la aqoonin meesha ay ku xiran yihiin ay qafaasheen. Warar kala gaduunsan oo soo baxaya ayaa waxa ay tilmaameen in hay-adaha dowladda, gaar ahaan sirdoonka qaranka ee Etoobiya iyo sidoo kale ciidamada booliska ee federaalka ee dalkaasi, inay guryaha ugu daadanayaan, sidoo kalena ay xabsiye aan la aqoonin ay ku hayaan wariyaal iyo shakhsiyaad mucaarad ku ahaa dowladda Abiy Axmed, kuwaasoo ay ku eedeeyeen inay ka dambeeyeen inay soo saareen musuq maasuq iyo ku-tagrifal awoodeed oo ay ciidamada iyo laamaha kala gedisan ee dowladda Abiy Axmed ay ka geysteen guud ahaanba dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan deegaanada Oromada, kan Axmaarada iyo sidoo kale deegaanka Soomaalida. Haddii aynu dhinaca deegaanka Soomaalida aynu eegno, Mustafe Cagjar oo u muuqda inuu yahay nin dimuqraadi ah, sidoo kalena la soo dhaqmay bulshooyin kala gedisan oo Geeska Afrikana ka shaqeeyey, UN-tana usoo shaqeeyey, ayaa waxa uu isu bedelay nin keligii taliya ah kadib markii uu gebi ahaanba warbaahintii madaxa bannaanayd uu ka tirtiray deegaanka Soomaalida. 15 TV in gaaraysa ayuu hal mar warqad ka soo saaray oo uu ku tilmaamay inaysan ka shaqayn karin gudaha deegaanka Soomaalida. TV la odhan jiray Naba TV oo Etoobiya ka haystay shati heer caalami ah Ayaa waxaa lagu sameeyey in shaqaalihiisiina la kala diray, qaarna xabsiyada magaalada Jigjiga lagu xiray, sidoo kalena xafiiskii ay dowladdu la wareegtay. Halkaas ugumay harin, social media ama barihii bulshada sida Facebook iyo YouTube ayay dowladdu jabsatay oo iyadu si toosa ula wareegtay. Dhinaca kale, warbaahinno kala gedisan iyo weriyaal gaaraya ilaa iyo 50 weriye ayaa deegaanka Soomaalida labadii sane ee ugu dambeysay lagu xiray, iyadoona qaarkood ilaa iyo hadda aysan jirin meel maxkamada oo lasoo taagay iyo dembi lagu eedeeyo. Dowladdu ciddii ay rabto waa ay xirtaa, waxayna weliba ku xirtaa xabsiyo kala gedisan oo magaalada Jigjiga ku yaalla oo aan la aqoonin heesha ay ku yaallaan. Weriyaal gaaraya ilaa iyo 10 weriye ayaana ka mid ahaa kuwa lagu xiray goobo aan la garanayn. Hadda mid ka mid a shaqaalaha ama wariyaasha ka shaqaynayay warbaahinta dowladda ee SRTV lagu magacaabo ayaana ka mid ahaa shakhsiyaadkii ilaa shakhsiyaadka wariyaasha ee ilaa iyo hadda dowladda u xiran. Ninka wariyaha ayaa waxaa lagu magacaabaa Khadar Maxamed Ismaaciil, waxuuna ka mid ahaa howlwadeennada TV-ga deegaanka, waxaana loo xiray keliya markii uu baahiyey cabasho ay shacabka gobolka Faafan qayb ka mid ah oo ka soo jeeda degmada Awbare ay kaga dhawaajiyeen in sistamka ama hoggaanka madaxweyne Mustafe Cagjar sida uu wax u wado ay qalad tahay, deegaanadoodana wixii ay xaqa u lahaayeen aysan ka soo helin. Haddaba Human Rights Watch ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in sharciga Etoobiya iyo kan caalamiga ahba uu dhigayo in mas-uuliyiintu ay si cad u muujiyaan afkaarahooda, si kastana Itoobiyana ay ogoshahay in si xora qofku u hadlo. Sidoo kalena waxaa la tilmaamay in dastuurka dalkaasi Etoobiya uu qabo in xorriyadda dhaqdhaqaaqa ay dalkaasi ka jirto, balse waxaa muuqata in guud ahaanba saxaafadda iyo saxaafadda madaxa bannaan aysan dalkaasi Etoobiya si xora uga shaqayn karin. Dalku waa dal dimuqraadi ayaa lagu sheegaa, sidoo kalena federaala, laakiin dowladda markaasi ka armisa ayaa iyadu waxa ay tahay dowladda sida saxda ah iyo meesha iyo sida ay wax u rabto keliya ee ka hirgelisa. Bishii lasoo dhaafay ee Julaay, booliska Addis Ababa ayaa burbur waxa uu geystay xafiiska wargeyska lagu magacaabo Addis Standard, waxayna qaateen laba wariye, iyagoona su'aalo weydiiyey qaar ka tirsan shaqaalaha. Waxayna sidoo kale qaateen, baa layidhi, dukumentiyadii uu ku rajisgaraysnaa ama ku diiwaan gashnaa Addis Standard. Waxayna sheegteen in markii qalabka dib loo soo celiyo uu ku rakibnaa software kormeer sir ah oo ay dowladdu ku soo xirtay. Qalab kala gedisan ayaana xafiiskaas dowladdu ka qaadatay. Markii ay qaadatay waa ay soo celisay, waxayna warbaahintaasi sheegtay in markii ay dowladdu soo celisay lagu arkay qalabkii kala gedisanaa ee kombiyuutarada iyo kaamirooyinkii in ay dowladdu ku xirtay qalab casri ah oo samaynaya inuu dowladda wax kastoo xafiiskaas ka dhaca, hadday cod noqoto iyo hadday muuqaal noqotoba, ay si toosa ula socdaan. Taas ayaana waxaa la tilmaamay in Etoobiya ay markaani kula kacayso guud ahaanba warbaahinta madaxa bannaan iyo sidoo kale shaqaalaha kala gedisan wax baalmarsan sharciga caalamiga iyo kan Etoobiya. Ilaa hadda doorashada guud ee Etoobiya waxaa la filayaa in bisha Juun ee sanadda 2026-ka ay dhacdo, iyadoo ay xusid mudan tahay in doorashadii tan ka horreysay ay dhacday 2021-kii, khilaaf badanna uu hareeyay doorashadaasi, xisbiyada mucaaradka qaarkoodna ay diideen doorashadaasna ay ku tilmaameen inay tahay midaan waxba ka jirin. Xaaladda siyaasadeed iyo sidoo kale tan amni ee gudaha dalkaasi Etoobiya ayaana waxaa la leeyahay sanadkan ma dhici karta doorasho, maadaama inta ugu badan deegaanada dalkaasi ama kuwa ugu waaweynaa ay ka jiraan dagaallo jabhado waaweyn oo dalkaasi ka jira ay ciidamada dowladda kula jiraan. Iyadoo arrintaasi jirto, dowladda Etoobiya markaan waxay samaynaysaa inay dagaal ku qaado ama isu diyaarinaysaa dagaal ay ku qaado dalka Eritrea oo maalmihii u dambeysayba ay hanjabaado kala gedisan hawada u marinaysay, iyadoona dowladdu ay sheeganayso inay qabsan doonto dekedda Casab, halka Eritriyaanku ay tilmaameen inay dhulkooda ay dhiigga u hurayaan, sidoo kalena ay difaacayaan ilaa iyo inta qof Eritriyaana uu nool yahayna Itoobiyaanku aysan qaadan karin dekedda Casab, oo ay hadda Itoobiyaanku usii jeedaan inay dagaal weerar kafoolkafoola ay halkaas ku qaadaan. Saaxiibayaal, warbixintan oo arrimaha doorashooyinka, xaaladda bini'aadantinimo iyo sidoo kale dagaalada ka socda gobollada kala gedsan ee Etoobiya aan kaga hadlaynay intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Cabdulqaadir Maxamed ayaan ahay, Magan Media ayaad iga daawanayseen. Soo dhawaada oo muuqaalkan sii share gale, saaxiibadana la wadaag, si naguna soo biiro Magan Media, subscribe ku samee. Intaan ku kulmi doono muuqaalkeenna keenna xiga, sidaas iyo nabadgelyo.